Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaan haddii Allah wadara yidhahdana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo musuqa kaalinta ugu liidata ka gashay mar kale caalamka, Turkiga iyo Soomaaliya oo saxiixday heshiis amniga gobolka lagu xaqiijinayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa in uusan doonayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa barnaamijkeennii caanka ahaa ee Gorfaynta Geeska Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa maskaxdiisa shiilaya mar kale. Ambasador, aan kusoo dhaweeye.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaasheena Geeska Africa.
Aad iyo aad baan waqtigaaga kaaga mahad celinaynaa. Si aan la soo koobi karin, haddii aynu marka hore ku horeyno, dhowrkii sane lasoo dhaafay Soomaaliya waxay noqotay mar kasta oo musuqa lasoo bandhigaba index-kiisa meesha ugu liidata inay ka gasho. Ma musuqa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa wada socdoon kala haraynin? Ma hay-adihii musuqa la dagaalami lahaa ayaan jirinin? Ma sharciguusan waddanku lahayn loogaga hortago? Waxaan maxay ku dhacday sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo qaranku in uu noqdo mar walba kii ugu liitay markii musuqa laga hadlay?
Marka wariya Cabdixafiidow, saad la socotid, daawadayaashu noo dhegeysanayaan, hay-adaha madaxa bannaan ama hay-adda cuntada adduunka ama hay-adda caafimaadka adduunka, hay-ad kasta waxbay wax ku cabirta, ama hay-adda horumarinta adduunka. Marka hay-adda la socota waxyaalaha ismarinta ama mataqaana musuq maasuqa oo transparency, oo ah in mataqaanaa daahfurnaan oo balansigaas la tuso, bankigu su u shaqaynayo, waxbarashadu say u shaqaynayso, caafimaadku su u shaqaynayo, dawooyinka, dhinac kasta, maxkamadihii, saxaafadda xorta ah, waxa dhibcaa la aruurinaya dhibco. Hadda marka sanadihii ugu dambeeyey dalalka Scandinavianka one ahaa, Denmark ayaa u badan badan. Hadda labadii jab Denmark qaaday, Finland saddex bay gashaa, Sweden, Norway, si loo kala, Singapore baa gelaysa. Marka Soomaaliyana waxay xejisataa lambarka 80aad, lambarka ugu dambeeya. Marka waan fiiriyey, waxa ugu daran waxay ku leeyahay hay-adaha dawliga ah ama jira ayaa ugu musuq maasuqo badan. Oo waxa maxaa ka mid ah? Waxay ku leeyihin maxkamadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah booliiska, waxaa ka mid ah xilalka dowladda, waxaa ka mid ah mataqaanaa hantida dowladda, oo waxaa ka mid ah dhinac kasta Soomaaliya, dhinac kasta dhinac. Waxayna ku leeyihiin ma laha hay-adihii baari lahaa, because qofku wax kastuu iska samaynaya. Marka waxa weeye, waxa markhaati kaaga ah hadda dhulka la isku haysto ee beelu ka cabaadayaan, waxaa ka markhaati safiirada maanta la magacaabay. Safiirada marka liiska ana caawa aan fiiriyey, dhammaantood musuqmaasuqa lagu magacaabay. Safiir la oran karo intuu baarlamaanka tegey ayuu, waa taqaanaa hadda maanta baarlamaanka Itoobiya, inkastoo dowlad qasan ay tahay, haddana baarlamaanka intuu tegey oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka intuu tegey yiri: "Safiirka golaha wasiiradu ayaan doonaya inaan applicationka u dhibito, wasaaradda arrimaha dibadda geysanaya, waxaasa kasoo shaqeey, waxaasa kasoo shaqeey." Marka musuqmaasuqa Soomaaliya waa ceebay, waa ceebay, meel kastuu galay.
Waa gartay. Safiiradaas haddii aanu kasoo tagno, garanay musuqu inuu noqday chronic disease ama xanuunada siyaasadda ay la nooshahay oo aan baxaynin. Maxaa sababaya sanad walba Soomaaliya inay sidaa noqoto? Dowladdii tan ka horreysay waan ogey sidaan oo kale lagu eedeynayey, tani waa tan. Maxay sabab loogaga dhigayaa gundhig ah, annagoo og ilaa iyo haatan baarlamaanku inuusan weli ansixinin, qiixinin, u wanqalinin sharciga la dagaalanka musuqa?
Waxaan fiirshay ilaa markii beesha caalamku aqoonstay dowladdeena federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu 10-kii Sebtembar 2012-kii qabtay ilaa hadda waa 12 sannadood. Sanad kasta annakii Koonfurta Suudaan unbaa isdhaafaynay, inta badan annagaa Suudaan ka hooseynay oo hadda annagaa ka hooseynay. Waxa qasabayaan kuu sheegayaa, dalka dagaal sokeeya ka dhacay. Dagaalkaas sokeeye ka dhacay, waxyaalihii dadku wada lahaayeen oo dhan ee magaalooyinka waaweyn ku yaalay ee dadku lahaayeen, dekedaha, airportada, iskuullada, inta badan gacan shacab bay gashay oo waa la qaatay. Maamuladii jirana ma soo celin. Marka culaysku wuxuu ku dhacayaa caasimadda. Waad ogtahay caasimadda Soomaaliya caasimad weyn bay ahayd.
Xerooyinkii ciidamada ee ku yaalay Dayniile, waad garan kartaa, nin dhalinyaro ahayd kula kusoo hortay waddada warshadaha, mataqaana ciidamada Soomaaliya ay fadhiyeen, mataqaana wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku lahayd meelo badan ku lahayd, mataqaana kaydka mataqaana militariga ah, beerihii ciidanku lahaayeen, dhulkaasoo dhan waa la qaatay. Dhinacan kale waad qaranaysaa marka laga soo galayo waddadan aadaa ee waqooyiga Muqdisho, ciidamada saldhigii ciidamada badda, mataqaanaa mashruucii mataqaanaa iskuulkii baddaad garanaysaa, waxaad garanaysaa xaafadda Cabdicasiis baad garanaysaa, xaafadda waxaad garanaysaa Shangaani baad garanaysaa, waxaad garanaysaa Towfiiq baad garanaysaa, muxuu ah, waxaad garanaysaa mataqaa Bilaaja Carab. Waxaas wixii guriga ku yaalay oo muhiim oo dhanna waa la qaatay. Waxaad kaloo garanaysaa wixii degmooyinka Xamar ee dowladda leedo dhan waa la qaatay. Marka hay-ada cadaaliya ma jiraan, dadkii lama kala saari karo, muwaadinkii Soomaaliyeed lama dhihi karo waxan ma lihidi, waxan waad leedahay, lama kala saari karo. Adigu wasiir baa tahay, tuug baa tahay. Adigu waxaad tahay wadaad baa tahay, tuug baa tahay. Adigu waxaad tahay nin ganacsi, tuug baa tahay. Adigu waxaad tahay muwaadin, tuug baa tahay. Cadaaladda imow, waxan waa hanti ummaddu leedahay. Waxaas kama shaqeeyaan maamulada Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto. Dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid ma kala yaqaanaan madaxdoodu xaaraan iyo xalaal, ma kala yaqaanaan.
Waxaa dabcan dad badan oo wanaagsan oo ku jiraan. Haddii aynu eegno hantidan aad leedahay waa la boobay, yaa boobay aad sheegaysid deegaamada kala duwana?
Waxa weeye jabhaddii USC da oo mataqaana markay Xamar timid, Muqdisho caasimada Soomaaliyeed bay ahayd, hantidu waa la wada lahaa, dadkuna way deganaayeen. Reeraha beelaha USC, beesha Hawiye, Xamar hantida ugu badan bay ku lahayd, hoteelada ugu badan bay ku lahaayeen, geerashaday ku lahaayeen, ganacsiga magaalada ku lahaayeen, dowladday ku jireen, wax kastay lahaayeen. Jabhaddii waxay u kala qaybisay beele beele u kala qaybisay. Dagaalkii Siyaad Barre lagula jiray, Abgaalka iyo inta la dhalatay Mudulood la yidhaahda waqooyiga Xamar ayay xoogga soo saareen ayay inay ka dagaalamaan. Dadkii kale ee deganaa dhinaca xerooyinka ciidamada, Mursade iyo intii la deganeed baa ka dagaalamaysay. Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Gaaljecel waxay ka dagaalamay gudaha magaalada. Markii magaalada laga baxay, hantidii sidaa loo kala qaatay. Marka waxa weeye hadda waxaa nasiib darro ah in beel gaar ah taargad laga dhigto oo la yidhaahdo jaamacadda ka bax, mataqaanaa ka bax, muxuu ahaa, dadamiska Xamar ka bax, kaydka si mataqaanaa cuntada hay-adda, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, adu kaydka cuntada adu wadada waxay warshaday ku wata, waxay ku taala wadada, waxay ku taala jaamacadda ku taala, kaydka daawada ka bax. Iyo in aan laga hadlin xeradii ciidanka badda, mataqaanaa safaaradii ku yaalay mataqaanaa Shangani, wixii ku yaalay Cabdicasiis, wixii ku yaalay Kaaraan. Marka dhibkaasaa jira. Dowladdu waxyaalaha hadda Soomaaliya ka wado, haddaan loo helin commission madax bannaan oo dadka hanti wixii bulsho ay meeshaa degan aan lacag la siinayn oo aan loo mataqaana caruurtoodii iyaga aan dhul la siinayn, hadda dhibaatay ku tahay in dadka la kala saaro, la yihahdo ininkuna magaalada ka baxa, ininkuna deganaana. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayaa hanti dowladda la wada boobay. Marka wax reer gaara lagu eedeyn kara aninka falaqeyn han ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay ilaa iyo dekadda Berbera ilaa iyo mataqaanaa guryaha ku yaalla magaalada Hargeysa way ku sheegayaan. Hadda xerada booliiska ee Hargeysa ugu weyneed waa la boobay, dad ubaa boobay. Tiyaatarkii Hargeysa weynaa qof ubaa qaatay. Waxa weeye Soomaaliya ilaa commission loo sameeyo, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama kuwa federaalka sheega ha noqoto, qof gaara laguma eedeyn karo. Ee wixii qof shaksi laga haysto waa gooni oo muwaadin ah. Ee hantida dowladda maamulada meesha ka jirno ayaa boobay, waxayna ka iibiyeen ganacsato, waxaana iyagaa iibsaday.
Waayahay, qoysaskan faraha badan aad soo qaaday iyo jamhaddii UNC, waxaynu ognahay jamhaddu inaysan ahayn dad organize garaysan ee kacdoon, inkastoo dad ay horboodayeen, dhalinyaro cid walbale ay yaacaysay. Qoysaskan haddaa soo taxdoo leedahay kuwaanu dhinacanay magaalada ka dagaalamayeen, kuwaanu dhinacanay ka dagaalamayeen, oo hadda barnaamijkan Brit Somali TV daawanaya, ma laga yaabaa inay yidhaahdaan koox yara ah oo markaas dhalinyaro ah oo hub heshay, sharci darro heshay ayaa qalalaasahaas waday, laakiin qoysaskan mas-uul kama ahan qof iyo labo iyo koox dhalinyaro ah dhibaatada ay geysteen?
Waxa weeye adigu nin suxuufiyaa tahay, mataqaanaa walaalkay Cabdixafiid, waxaad la socotaa maalmahan in iyo wixii iyo dowladdii iyo wixii ka horreeyey. Waxaad ogtahay dhulka hadda nin hadda musuq maasuqan ka hadlaynaa, musuq maasuqan ka hadla waxa weeye xeebta Jaziira iyo xeebta Liida Xeebta Liido dhul bay lahayd, dowladdaa lahayd. Xeebta Liido dhulkii ku yaalo dhan waa la wada dhistay. Hadda hoteelka Elite la yihahdayo meeshu ka dhisan yahayo, dhulkaasoo dhan dhulkii ay baddu leedahay oo dadka muwaadinka soo lahaa oo xeeb ahaan loogu talagalay oo ka mamnuuc ahaa in la dego waa la galay oo dad baa ku nool. Dhulkii airportku lahaa, airportka Muqdisho, dad baa laga galay, dad baa degan dhulkii. Waxa weye, markaa waxaan ka wadaa beelaha hadda haddii waxaan ay hore dowladdu u bilowday 2012-kii oo commission la samayn lahaa oo dadka la qorsheyn lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha see looga saaraa, qaabkaa looga saaraa, wasaaradda beeraha see looga saaraa, qaabkaa looga saaraa, maxaa fan ah, maxaa deganaan ah. Marka waxa weeye musuq maasuqa aan ka hadlayno ama topican aan ka hadlayno waxa weeye hadda beryahan waxaad moodaa inay colaadii beeraha lasoo cusboonsiinaya oo ay taasi keenayso inaanay suurtagal ahayn in qaladaadkii dhacay ee Soomaaliya dagaal sokeeye keenaysa. Marka waxaan ka wadaa, waxaan arkaya Xeefoo hadlayo dhahaya annaga haddaan nahay mataqaana beeshaas oo madaxweynihii ahaa Galmudug arkayay oo ka cabanaya in beel gaara target lagaga dhiganayo, in laga rarayo inta u dhaxaysa Jaamacadda Ummadda ilaa lambar 4 ilaa iyo Shiir Kole, oo aan laga hadlayn beelaha dhulka dowladda ka haysta dhinaca Dayniile ama xerooyinka ciidamada ama dhinacan waqooyiga Xamar ee xaafadda mataqaana Shangaani, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shibis, Tawfiiq, muxuu ahaa, Hurwaa, ilaa iyo inta gubta dhulka la tegay, muxuu ahaa, ilaa iyo dee mataqaanaa laga gaaray. Marka waxaan ka wadaa doodda waxaa keenaya wiigan bay ahayd, headline bay ahayd oo ahayd in dadka laga saarayo inta u dhaxaysa lambar 4 ilaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ilaa siligii Maraykanka. Marka waxa looga saaraya ma aha in dowladdu ku adeegayso, ma aha ganacsataa laga iibinaya, si looga iibiyey oo dadka looga raray xeebaha, dhulka xeebaha ee mataqaana xeebta Liido, sida xeebta Jaziira, airportka, dekadda, hay-adaha. Marka wax nagu cusub maaha ee dhulboobku. Marka musuq maasuqu ilaa iyo inta laga helayo dib heshiisiin iyo guddi lama xallin karo. Waa cudur dhuuxa gala wey.
Waayahay daawadayaal, qodobo kale noo soo socda. Soomaaliya iyo Turkiya oo heshiis wada yeeshay, weliba iyo arrintii badda, Muuse Biixi oo doorashadii ilaa iyo haatan inuu qaban layahay lagu eedeynayo ayaa noo soo socta. Balse ambasador wax soo qaatay hotelka Elite. Hotelka Elite dadka iskale ama shaksiga iskale haddana lama joogo, isma difaaci karaan eedeynta usoo jeedinaysid. Laakiin markii hotel intaa la eg la dhisayo ama daar intaa la eg la dhisayo, waa in dowladda hoose sharciyada uu qofku ka haystaa. Iskama dhisan kartid meel sharci dowladeed buu ku dhisan yahay kuna taagan yahay hotelku. Haddii la yidhaahdo ee gardarraad u maagaysaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Qof kasta ujeedaba badiibu ku jira, wuxuu ku dhex jiraa dhulkii loogu talagalay dadka residentiga, dadka degan magaalada Muqdisho. Hadda inay xeeb ahaan ay mataqaan u isticmaalaan oo ay ardaydu soo booqdaan. Hadda waxyaalahaas isaga keliya kama hadlayo, hotelkaas example iyo dhismayaasha badan laga dhiso o dhan. Marka boobku dowladnimadu ma aha uun in hadda lagu dhego, muxuu ahaa, xerada dabdamiska la yidhahdo ka baxa ama jaamacadda ka baxa la yidhahdo ma aha. Haddii boobka laga hadlayo, waa in laga hadlaa wixii dalkan la boobay oo dhan, waa in laga hadlaa, ma aha in reer gaar la taabto.
Waayahay, waa ku mahad celinaya qodobkaas. Intaasan daawada uga baxayna. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu kari la'yahay ayaa laleeyahay oo mucaaradku ku eedeynayaan inuusan diyaar u ahayn Somaliland doorashooyinkii caanka ahaa ee Soomaalida tusaalaha u ahaa inteeda kale ay qaban jireen ee kumanaanka kun, boqolaalka kun isku soo bixi jireen, inuusan Muuse diyaar u ahayn. Muuse madaxtooyada ma joogi karo, doorashuu ku yimid, doorasho unbaa loogaga saari karaa, waktigeedii waa dhaaftay. Ma ku muuqataa Muuse inuu doorasho qabanayo xor iyo xalaala? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, goorma ayaad isleedaha la qaban karaa?
Aniga ima muuqdo, waxaana ii muuqan. Anigu Somalilantaan shalay aqaanay iyo Somalilanta maanta aan aqaano waxa weeye waa kala nooc. Anigu Somaliland waxaan aqaanay soo gurguuranaysa oo kobcaysa oo maxkamadeeda sare ay shaqayso, aqalkeeda wakiiladu uu shaqeeyo, golaha guurtidu ay shaqeeyaan, saxaafadeeda xortu ay shaqayso, mataqaanaa xisbada mucaaradku ay shaqeeyaan, wax laisla ogoliyay Somaliland, wax laisla ogoliyay aan aqaanay. Hadda waxaa timid Somaliland hal nin ah, waa Muuse iyo inta kale inuu mataqaanaa. Marka waxaana qaladkaa iska leh Oo dhibkaas ka taagan yahay dadka reer Somaliland wax badan bay xeerinayaan. Wax marka qaarkood nabadda badani doqon bay kaa dhigtaa. Waxa weye waxay xeerinayaan in Muuse mataqaanaa iyadoo aan daari la dumin, lala dagaalamin, in la iska qabto. Kadib hadda Muuse wuu soo dhaafay booskaas. Hadda wuxuu marayaa heer uu isimadii iyo dadkii qabaa'ilada caaqilada u ahaa intuu shiriyo uu yidhahdo xilka waa laga qaaday. Oo waxaa ka mid ah hadda mataqaana caaqilka guud Subeer Awal baa ka mid ahaa, oo suldaan soo jireen ahaa ah, oo nin soo jiray ah. Kala fikraan way kala gedsinaan karaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo anigu aan la yaabaa Ilig Maxamed Ilig Yarle, weriye ah oo TV-ga iska leh, oo TV-ga ugu loyaltiga adag. Markaad programmihiisa fiirisid TV-gaas, qof kasta waa TV-ga ugu loyalka adag ee qadiyadda Somaliland difaaca. Programmo waxaa ka baxa mataqaanaa wacyigelin ah oo ama xag diimin ha noqoto. Marka aniga waxaan garan waayey meesha Maxamed weriye Maxamed iyo Mahad Salaad iyo la isaga keenay, waa jaajuus Xamar laga soo diray iyo mataqaanaa Al-Ictisaam iyo war Somaliland. Al-Ictisaamna mataqaanaa waa dhaqdhaqaaq, mataqaanaa Al-Itixaadna waa dhaqdhaqaaq soo jiri jiray ahaa. Hadda Al-Akhwaanna waa dhaqdhaqaaq, muxuu ahaa, Tabliiq waa dhaqdhaqaaq diimi ah. Marka waxa weeye Somaliland dhibka ka jira waxa weye waa Muuse. Muusena meeshii ugu dambeysuu maraya inuu saxaafadii ilaa xorta ahayd, ilaa isimadii xorta ahaa, ilaa xisbiyadii mucaaradka ahaa, institutionadii. Marka ani kolley ka falanqeyn waxaan aaminsanahay inaanay huri doonin in Muuse dagaal lala galo. Ma hurataa, ma hurayso. Kolley Muuse xilli dagaal lala galaba Muuse dagaal unbuu garanaya, wax af kale uu garanaya ma jirto. Ma maran maxaa dhacay dhe waddada ay mariyeen ee Qaatumo wadda aan ahayn oo Muuse fahmaya ma jirto. Marka taa unbaa sugaysa reer Somaliland inay Muuse isbeddel isaga qabtaan, isbeddel aanu dhiig badan ku daadan ee ah mid militariga iyo dadka aqoonta leh ay shaqo joojin, banaanbaxay joogta waa la samayn karaa. Ma aha uun mataqa in TV lasoo istaaga. Maxaa dhacay? Somaliland waqti baa ku socda oo ay dadku doonayaan inay aayooda uga tashtaan.
Waaya, dabcan Muuse lama joogo iyo afhayeenadiisii. Haddaanu dhinaca kale ka eegno, waa maxay sababta Muuse uu doorashada u qaban la'yahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Muuse doorashada wuxuusan u qaban karaynin waxaa kow ka ah dagaalkii Sool ka dhacay, Laascaano, oo markaas lagu kala tegay. Aad ogtahay xaaladiisu meeshuu marayo. Muuse ma raba arrintoo saas inuu ka tago oo markaas legacyga uu ka tegay ay noqoto Somalilantii wada jirtay oo aan isla wada soconin. Dhinaca kale dadka qaar waxay leeyihiin maya, Muuse albaabka waxaa u taagan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin kale, oo waxa uu ka baqanayaa inuu doorashada ku guul daraysto. Labadaas fikir wax miyaa ka jira, mise Muuse waa ninkii shalayto Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo labadaas xisbi oo la tartamaysay barqadii afka ciidda u daray kana guulaystay, welina rajo ayuu leeyahay?
Waxa weeye anigu nin Somaliland ka soo jeedo wax ka og baana. Muuse xoog buu ku yimid xisbiga Kulmiye, xoog buu ku qabsaday, xoog buu ku yimid inuu yidhaahdo SNM baanahay, xoog buu ku yimid inuu mataqaanaa madaxweyne ku noqdo. Haddana xoog baan ku joogaa buu leeyahy. Marka taariikhda Muuse.
Laakiin shacabkaa doortay Muuse, xoog kumuusan imaanin.
Shacab ma dooran, shacab ma dooran, shacab ma dooran. Foundation lasoo diyaariyey oo mataqaanaa layaa jeegaanta oo beela Habar Jeclo, Arab, Habar Awal, oo mataqaanaa markaa loo arkayey inay fursad ahayd Kulmiye ayaa isku oo jeegaanta. Marka waxa weeye Muuse ka shaksi ahaan anigu saa u arko oo aan falaqay in badan soo lahaa, Muuse inuu badbaadayn buu og yahay. Waxa weeye hadda Riyaale wuu iska tegey. Muuse ma badbaadayo, ma badbaadayo. Muuse wuxuu badbaadeen taariikhyo madow ayuu galay oo badan oo mataqaana uu ka galay ama xisbi. Markaa qaabka uu hadda uu ku joogo unbuu hayaa maaha. Maxaa dhacay dhe? Madaxda Somaliland marna lama maqal caruurtiisa laga amaan gelin, laga amaan helilaya. Maxaa malanaysaa Cigaal oo waddanka soo maray caruurtiis lama yaqaano, Riyaale caruurtiis lama yaqaano, Silaaye caruurtiis lama yaqaano, Cabdiraxmaan Ciro caruurtiis lama yaqaano, hadda madaxweyne musharaxa Faysal caruurtiis lama yaqaano, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur caruurtiis lama yaqaano.
War ninkan caruurtiisa ayaa TVyada ka daawatay oo dadka intay u tagaan bastoola madaxa kaga garaacaya. Marka waxa weeye
Anu mana arkin muuqaalkaas, laakiin waxaan rabaa
Okay, dhegeyso, dooda dhegeyso, dooda dhegeyso. Marka waxa weeye, aniga ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay, falanqayntan falanqayn waxa weeye xaqiiqda dhabta ah dadku in ogaadaan. Wax ma fiicin moogta la iska caadifoodo. Waxaan ka hadlayna caadifad maaha. Ninka lacagta dekadda toosa loogu keenaa, lacagta qaadkan toosa loogu keenaa.
Maxaa caddaynaysaa?
Waxaan u arkaa dadkan uu samaystay ee loyaltiga ah ee waashay ee ku dhahay qaranka, qaranka, qaranka. War qaranku wuxuu wax ku yahay bulshu wax ku yahay. Marka waxaan ka hadlayaa wariye Cabdixaafid oo walaalow iyar isu aan iga dhamayso. Waxaan ka hadlayaa institutionka jira. Haddii wax walba isaga unbaa la weydiinaya, hadday jiraan maxkamad sare, hadday jirto golo guurti, hadday jirto xisbiye mucaarada, hadday jiro ururada bulsho, hadday jiraan dad mataqaanaa, intaba muxuu weydiinaya. Marka waxa weeye reerkan reer Sheekh Isxaaq la yihahdaa taariikh dheer ayay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, qoomiyadda Soomaaliyeed, oo wax dad hadda iska soo baxay oo hadda la alifay maaha. Waxa weeye qof bulshadan wuu ku jiri karaa qof noocan oo kale ah bulsho kasta. Ee Muuse waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynaya ama aan kaga hadlayaa waxa weeye Soomaaliya Muuse nala arka weye. Marka waxa weeye Muuse waa nin aan wax uu xeyrinaya dhinac uu ku fiican yahay aanay jirin. Dhaqan kuma fiicna, dhaqaale wax kama yaqaano, amni waxna kama yaqaano, dimuqraadiyadda wixii lagu heshiiyo wax kama yaqaano, institution wax kama yaqaano. Marka dee waxaan dowladnimada ma fahamsan. Marka waxaan xoog buu ku wada yimi, dadkuna way ka leexanaya, waxay leeyihiin war Somaliland waxa weeye hal loo dulqaato. Ee hadda waxay noqotay reer Somaliland waxay noqdeen bisadii guriga lagu xiray. Marka dee bisad haddii guri lagu xiro, libaaxa ilaa way ka adag tahay. Marka waxaan fiirin doonaa sanadkan 2024-ta. U malayn maayo inuu Muuse nabad ku joogi doono madaxtooye, u malayn maayo, taa ma aaminsan.
Annagoo ku dheeraanayna, Muuse eedo fara badan baa usoo jeesay. Waxaa leedahay dembiye ayuu galay. Annagu haddaan nahay Brit Somali TV, dembi uu galo in xaqiijin karno ma jirto. Dembiyada aad sheegaysid iyo godobta aad sheegaysid mid iyo laba nooga sheeg, maxaase caddeyn oo haysa?
Dembiyada uu galo waxaa ka mid ah dee dadkii shacabka dembi ka weyn maa jira. Bulsho intay bannaan baxday la xabadeeyay, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Wixii ka dhacay Laascaanood yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Doorashooyinkan iyo guddiyada laiska horkeenaya yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxa waaye waxaan dalka hadda ka socda yaa dembiyada kuwan haddii dembiye ahayn, maxaa dembi ah? Marka waxa weeye doorashada Somaliland ilaa waxay soo socotay 1991 ilaa iyo hadda oo 2024-ta ah, 6dii sane ugu dambeeyey bay ayay isla waalatay. Marka waxaa laga hadlayaa dembiyada uu galay ee anigu aan aaminsan waxa weeye inuu bulshadii iska wada hor keenay, bulshadii Somaliland inuu iska wada hor keenay.
Waayahay daawadayaal, Gorfaynta Geeska Africa ayaa daawanaysaan, barnaamij toddobaadla alaaban aan ku wareysana Ambassador Maxamed Caalim. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhanka kale, kiiskii badda ayaa ilaa iyo haatan sidiisii u cakiran oo wada hadaladiisii meeshiisii ay yaalaan. Haddaan intaa uga gudubno, annagoo soo koobayna, Soomaaliya iyo Turkiya waxay kala saxiixdeen heshiis markaas amni oo lagu xaqiijinaya ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday markaas arrimaha gobolka lagu xalinayo. Maxaynu kala soconnaa heshiisyadan dowladda iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladahan sida Turkiga oo kamid yahay ay gelayaan? Horey mid waxaanu ogeyn Imaaraadka ahayd, mid Etoobiya ahayd. Maxaynu kala socnaa, ambassador? Daawadayaal, idin soo dhaweynaa mar kale.
Heshiisyadan military ee Cabdiqaadir Maxamed uu saxiixay, wasiir gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah, ee ama ha noqdo Talyaaniga halala saxiixdo, dalka Maraykanka halala saxiixdo, dalka Uganda, dalka Etoobiya, dalka Imaaraadka, Turkiga, heshiisyo macno weyn leh ma aha oo ah heshiisyo dugsiyo tababar ciidan Soomaaliya loogu furayo, heshiisyo ciidamo midaysan oo Soomaaliya meel walba ka dagaalama ay jiraan, heshiisyo lagu kobcinayo tayada ciidanka Soomaaliyeed oo mataqaanaa lagu qalabaynayo oo mataqaanaa ay baahidooda lagu tirayo maaha. Waa heshiisyo marba shaksiga yimaada. Xilligii Farmaajo joogay waxa waa la saxiixi jiray, xilligii ka horreeyey Shariif waa la saxiixi jiray, xilligii uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, intii dowladda caalamka la aqoonsaday. Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay, annaka waxaa nagu yar dugsiyada tababarada ciidamada ee ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin.
Ee ciidamada Soomaaliya ee ku heshiiyaan, qalabkooda mataqaanaa technicalka ah, xuduudkooda waardiyeystaan, mataqaanaa amnigooda ka shaqaystaan, diyaarado mataqaanaa taga meel kasta. Waad garan kartaa amni, waad garan kartaa wasaarad gaashaan, waad garan kartaa. Marka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed taliya ciidan xoog uma aha, Jubbaland taliya xoog uma aha, Somaliland warkeeda iska dhaaf, Puntland uma aha, Galmudug uma aha. Waa taliye marka wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah waa koox shufto ah oo wuxuun iska qaadata raashinka. Waxay ku leeyihin hogaanka raashinka, raashin baa deeq lagu keenaa oo Carab laga soo qaadaya, lacag baa lasoo qaataa, rasaas baa lasoo keentaa. Hadda ugu dambeysay beebeeyada ugu dambeeyey iyo hubka ugu dambeeyey Turkiga iyo mataqaanaa Qatar iyo mataqaanaa adu wadamo laga soo qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud reegsu ku qalabay beesha isaga lafta hoose ka dhashay ayuu qalabka tiininka gacanta ugu wareejiyey. Marka waa si shalayna Farmaajaasaa u bixinayay. Marka waxa weye Soomaaliya waxan wax mataqaan la oran kara ma aha, waa wax qaran Soomaali leeyahay, marba ninkii yimaadaa qaata.
Ambassador, dabcan arrinta ku saabsan madaxweynuhu inuu qalabeeyey qoyskiisa isaga hoose, annagu xaqiiqadaas haba yaraatee ma hayno. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijkan daawanaya inay yidhaahdaan dagaalka ka dhan Al-Shabaab ee dowladdu ay kula jirto ee Soomaaliya ay ka xasili la'dahay ayaad wiiqaysaa, oo dagaalkii qoysas iyo beelo beelo iyo xaafad xaafad baad u kala jebinaysaa, meeshii dowladda iyo shacabka la isku duubi lahaa oo amniga iyo horumarka laga wada shaqayn lahaa.
Waxa waaye ciidamada hadda intuu Xasan yimid ciidamada lagu soo tababaray meesha Uganda, ciidamada Uganda lagu soo tababaray waa ciidamada xasilinta gobolka Banaadir baa leedahay. Ciidamadaasi waa ciidamo dadka Xamar degan ay ka wada tirsan yihiin ma aha, waa ciidamo si gaara loo abaabushay oo loo hayo xasilinta Xamar ah. Ciidamo kale waxaa jira Turkigu soo tababaro professional ah oo leedo Gorgor iyo kuwo kale Harimacad oo booliiska military si military u labisan. Iyo kolley nin wariyaa tahay, wariya Cabdixafiid, waad la socotaa. Waxaan ka wadaa marka aniga ilaa iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorkii hore 2012-kii ilaa iyo hadda, wixii wasiir gaashaandhigna soo maray iyo wixii qalab la siistay, wax dadka Soomaaliyeed ee hadda wax isla ogol, ama ha ku isla ogolaadaan qabiil 4.5, ama ha isla ogolaadaan muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa federalism, meel ay dadkaasi ama ciidankaasi ee beelaha Soomaaliya dagaalamaya ay kala celin karaan, ama ay mataqaanaa meel kasta ay mataqaanaa amniga ilaalin karaan, xuduudada ilaalin karaan, wadooyinkan xiran ee dadku isku dhex milaan furi karaan ma jirto. Marka madaxweynaha hadda yimid iyo kii isaga kasii horeeyey iyo doorkiisii horeba, heshiisyadan heshiisyo guddi military oo ciidana Soomaaliyeed ay soo qoreen ma aha, heshiisyo baarlamaanka la horkeenaya ma aha, heshiisyo saxaafadda la siinayo ma aha. Waxa lagu heshiiyey hadda kii Etoobiya ma hayno oo kii Imaaraadka ma hayno.
Laakiin dowladdu heshiis kasta oo ay gasho oo markaas gaar ahaan waxyaalaha amniga iyo ku saabsan, khasab ma ahan inay caalamka oo dhan u sheegto cid walba. Dowladdu sir bay leedahay. Mushkiladu waxay tahay haddii waxaa muhiim ah in diiradda la saaro heshiisyadaanu dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ma dhibaatay u keenayaan mise faa'iido? Laakiin wax walba dowladdu inay banaanka soo dhigto kuma gowracan.
Waxa weeye sirta dadka sirta waa qodobo ama waa istaraatiijiyo loo gaara. Waxaan ka hadlayaa haddii hadda dowladda Turkiga inay iskuul Xamar looga furto, wax looga arkaya maaha. Dugsiga tababarka Turkiga ee lagu tababara ciidamadan Soomaaliya marka ay dhoofayaan baa lagu diyaariyaa mise waxbaa lagu tababaraa? Okay, dugsi kaloo tababara ka jiro Danab la yihahdo oo Maraykanku meesha ku leeyahay. Dugsiga tababarka Danab waa shirkad waaye, waa shirkad Maraykan ah oo State Department ka soo qaatay. Marka say doodu dadku noogu fahmaan, dugsiyada tababarka ama faa'iidada bulshada Soomaaliyeed heshiisyadan wixii sirab ha qariyaan ee baarlamaanka iyo sida baabuurtooda iyo meelahay degan yihiin iyo qaabka yihiin iyo waxa la keeno, wax dadku ay ka faa'iideen lama hayo. Marka taasaan waxaan ka wadaa ciidanka qodobada ee hadda la isku haystana kaasaa ka mid a oo badanaa ay maamul goboleedyadu ay wax sheeganayaan. Dowladaha waxaa kuu soo haray markaa Soomaaliya wax siiya, waxaa la yidhahdaa Chinese waxbuu noo keenay maalin baa, waxaa la yidhahdaa Talyaani waxbuu noo keenay, waxaa la yidhahdaa Qatar waxbay noo keentay, waxaa la yidhahdaa Turki waxbay noo keentay. Wixii hore nagula keenay meel ay jireen lama yaqaano. Miyaa la billiqaystay? Miyaa la kala qaatay? Marka marba kooxda timaado wixii la siiyo, markay xil ka tagaanna wixii waa la waayaa, ma garanaysid.
Marka waa waxyaalaha aan baaritaan ku sameeyey oon la yaabay. Arki maysid dugsi tababar, marka kaa Turkiga laga reebo, dugsi tababar ciidan oo ay Soomaalidu leedahay oo dowladdii hore ee intay furtay ilaa ay hadda guddi ciidan oo Soomaaliya gacanta ku haya ma jiro.
Hagaag daawadayaal, kaasu waxuu ahaa Ambasador Maxamed Caalim. Waxaan hubaa hadalladiisu in badanoo idinka idin ka mida inaydan xanxanteeyeen, qaar ku faraxsan iyo qaar ku ka caraysanba. Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Ambasador, waa ku mahad celinayaa 100%. Intaanu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo, nabadgelyo.